Magaalada Looyacado taageerayaasha xisbiga Wadani waxa ay ku soo bandhigeen cududooda miisaan iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay dalka isbedel u horseedaan. Waxaana isku soo baxanay taageerayaashu ku sameeyeen Looyacado kala qayb galay maamulka xisbiga ee deegaankaasi, siyaasiyiin, waxgarad iyo haldoor kale. Waxaana mas-uuliyiintaas kala duwan oo hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland ha noolaato. Dhalinyarta iyo hooyooyinka, aabayaasha meesha isku wada yimiday ee reer Wadaniga ha noolaadaan, ha noolaadaan. Waxa weeyaan wax alla wuxuu Kulmiye inoo qabtay ma jirto. Waa dooranaa uun, waa laynaga gurtaa uun codka. Marka codka laynaga gurtaa, lacag laynoogu yimaada inoogu dambaysa. Hooyooyinkeenna duruufaysan, dhallinyarteenna duruufaysan oo shaqa la'aanta joogta, wax alla wax loo qabtay ma jirto. Shaqada taala halka Lowyacadde gareeshinadii oo dadka ka guray buu ku fagaraynaya. Lacagtii baa laynagu fagaraynayaa, inagu lacag ma haysano. Maantana waa gebagabadii. Guulaysta Wadani, ha guulaysato. Reer Lowyacadde ha guulaystaan. Cira guul, Cira guul, Wadani guul. Dhani reer Somaliland inta Wadani oo dhan guul, inta kalena de ha noolaataan leho macaayaya, laakiin fartiina ha eedsanina. Waxaan leeyahay gobolka Awdal iyo Salal, gobolka Awdal iyo Salal wax inii yaalla Kulmiye ma jirto. Kulmiye wax inii yaali ma jirto, waxaad ka sugtiini ma jirto, wax inii maqani ma jirto. Berritiinteedii weeyaan. Umushayada hadday noqoto iyo kaytaalyar hadday noqoto, mid alla mid laga warhayaay ma jirto. Waxaan ku idhi ceello nooma qodnayn, cidna nooma maqnayn. Waxaa sugnaama waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani.
Waxaan ku idhi nin walba codkiisa ha siiyo Ciro. Wax alla wixii noo hayaa ma jirto. War Muuse waa ka meydka iibinayey ee lacag siisanayey. Makii bay noo odayn maantana? Makii baan maantana u odaynaynaa? Maya weeyaan su-aashu. Codkeenna haynu siino Cabdiraxmaan Ciro. Walaalahayow, maanta nasiib baynu dhalinyarteena meesha wada fadhido gebigood oo dhan shaqay helayaan, mustaqbal bay helayaan, waana boolanimiyo gudaafadnimo laguma jirayo.
Waxa weeyaan haddaan nahay gobollada Awdal iyo Salal, innagu maanta Muuse 7da sano haysta dib u dhac baa inagu dhacay. Innaga dalkeennii wuu iibiyey, innagu Itoobiya laynaga iibiyey, innaga Oromaa laynaga iibshay. Waxa weeyaan waddanka Somaliland ee bariya galbeedna wuu iibino, gobolkii Awdal iyo Salal buu iibiyey, Lughayuu iibiyey. Waxa weeyaan waddo Jabuuti iyo Boorama u dhaxaysa isaga ayaa ku fadhiya, eerboodkii Boorama isagaa ku fadhiya. 3da milyan ee gobolka Awdal ee maxay hayday lagu lahaa maxay hayday isagaa ku jooga, isagaa maxay hayday maanta gobolka Awdal shalay Boorama uu yimid, muxuu inaga doonay, muxuu inoo qabtay? Leedan Lowyacaddo 8000 oo cod baa yaalla oo inooga soo baxaya waddankeena jaarkaana ee Jabuuti. Waa jaaliyadeenni xagga ka tagtay, way inoo soo baxayaan. Sidaan u soo dhowayn lahayn baa la doonayaa, sidaynuu sharfin lahayd baa la rabaa, sidaad inagu hormood ugu noqon lahaydin baa la doonayaa. Marka waxaan inii sheegayaa, qofka maanta Muuse u codeeye reer Lowyacaddo habaar baynagu ognahay. Na habaarkaa miyaad jeceshihiin? Habaar miyaad doonaysaa?
Waxaan u malaynayaa cid waliba inay ka dheragsan tahay. Waxa weeyaan Muuse wuuna iibiyey, wuuna iibsaday, qadiyadeennii buu iibsaday. Gobolka Selel iyo Awdal xeebtii yaraydan aan lahayn ayuu iibsaday. Marka waxaan doonaynaa in aan farteenna isku dhaafinno ninkaa Muuse, farteenna inaan isku dhaafinno ayaan doonayaa. Waxa weeyaan waddan dhan oo nabadaa lagu wareejiyey, maantana waddankii barh baa maqan. Dhaqaalihii waad ogtihiin, dhaqaalihii waad ogtihiin halkuu marayo. Waad ogtihiin maanta Lowyacaddo, dumarka Lowyacaddo ku nool dhibaatada haysata xagga biyaha, xagga biyaha.
Waxa weeyaan maanta aynu joognaa gu'ii nagaga duubnaa indhaha saaka laga go gabiib baan iskula soo baxnayo meelaan geed jirin. Garoonkana waxaa yimid ragaad godob lahaydeen. Waxa weeyaan rag dadkii Muuse soo saaray baynu ahayn ee halkaa kursigaa geeyey. Maanta wuxuu inoogu abaalguday waxaanaynu geyn buu inoogu abaalguday. Waxa weeyaan maanta haddaba farteenna maalinta ninka Lowya Somaliland jooga dhammaantii Ninka ugu rida xisbiga Kulmiye waa nin adduunyada caalamka ka hurda weeye.
Aniga hadalkiisii dheerin waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad ba haddaan nahay dhalinyarta reer Lowyacadde, waxaanu nahay xisbiga Waddani.
Guul guul guul. Meelaha gobolka Salal iyo Awdal wada degan waxaanu ku heshiinay inaan Muuse isdhaafinno, waayo waxaan arkaynaa dhibaatooyinka uu inoo keenay. Markaa reer Lowyacaddow, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana maalinta 13-ka inaad codkiinna iskaga qaadaan. Lowyacadda way dhaami sidan, Lowyacadda sidan ahaan mayso. Cabashada aad ka cabateen dhallinyartiinnana, insha Allahu Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha ay dhaartu hadhan tahay ah uu malqayaa, uu malqayaa cabashadiinna uu malqayaa. Waxaana rajaynayaa inuu ka jawaabi doono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.